Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Mar haddaad murugooto, muusanaa ugu garweeye, yaa muwaadinku aaway? Mar haddaad murugooto, muusanaa ugu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
War maanta reer Kalmaanow muwaadiniin maa isu beddesheen?
War abwaan Xirsi Dhuux ayaa xifdisiiyey yaa muwaadinku aaway.
War muwaadinimada iskool maa lagu bartaa?
Yaa muwaadinku aaway ayaad leedihiin? Waa ikan melihi inta Xamar muwaadinku ku xurmalayahay.
Yaa masaarta ku oota oo yaa madiisha ku xiirta, muslimka yaa nala sheegta, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh.
Magacaasna anaa leh kuma lihi.
War ninkii soomaalinimada diida, Allaha u naxariistay, abwaan Maxaa Cali Kaariyaa hore uga jawaabay, wuxuuna yidhi: sareeda hadday ku waarto, haddii silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Somalilanba Soomaali baa leh, maxaa isla waalwaalaysaa?
Waraa Shilaawe xaggee ka baxay? Ma ictiraafuu helay?
Now dee arbacadu qawdhanka wuu hurdaa.
War maad tidhaahdaan ma loo dhashaa Waddani mase waa layska dhigi karaa Waddani?
Ooyanbaramay bakalahaa waa loo dhashaaya, sideeba laysaga dhigi karaa Waddani?
Warnimada war ma haysaane, anigu mucaarad iyo Waddani baan kala aqoon waayey. Saaka waxaan arkay rag badanoo mucaarad oo ilmahoodii iskoolladii kala baxaya. War maxaa idinku dhacay oo ilmaha waxbarashada ugu diidaysaan baan idhi. Waxay dhaheen manhajkii dugsiyada lagu qasbay oo ilmaha la barayey khayraa isku soo sawiray. Marka ilmuhu inay khayra bartaan ma rabnee, inay cilmi bartaan baan rabnaa.
Maandhow, kaligii taliyayaasha ayaa meel walba isku sawiri jiraye, khayrana ma kaligii taliyow naqday?
Ayay nabad iyo nolol inuu dadka baru rabaa.
Anugu waxaan la yaabana nimanka ninkaanu sheegayo uu leeyahay ilmihii iskuullada kala baxayaan, mucaarad ma ahana, waa badow catiifadi hayso, sababtoo ilmaha cilmigaa la baraa, sawira hebelaa ku yaalla iyo sawir fulaana ku yaalla macno ma leh.
Khayraba boqor ma ahana, waa nin la magacaabay, berri buuna tegayaa. 4 sanoo kastana ilmaha qof lama bari karo.
Warkaaga caddaysaa dee, mucaaradka ilmaha la soo baxood sheegaysaa waa adige, maxaa dad kale ugu marmarsiyoonaysaa?
War ilmihiinoo siyaasiyiin ah hadday qalinjibiyaan maxaa ka rabtiin?
War carruurta sanadkaanba waa muxaafad iyo mucaarad.
Waa xaq inay carruurta madaxdooda bartaan.
Ayaya, hadda adigu kacaankii baad la soo shaqaysay, hana wareerin.
Maandhow, adigaba fawdadiiyaad ku dhalatee, dadka ha wareerinin.
Runnaan la sheegin maahayna rata dameerka raad qurxoon. Taas may baan la jeedee madaxdii Afrikaanka oo shaleediyo taliyayaalka haayeen la agdu waddan joyaalahaskama sabari jiren. Marka haddii una geega ogolaana buugaagdii manhajka inoo lahaskama sabara, berani wejigaanoo lahaskama sabara.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish
ma waddooyinkuu furi?
Tillaabadaas wili ma deerna.
Indhaan u jooda kama soo dhowo.
War jidka haddii la furo, balaayadii laga xirayaa soo maraysa. Warka naga suga. Guddoomiyuhu wuxuu la kulmay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wuxuuna yidhi amniga Muqdisho qaybaad ku leedihiin, igala shaqeeya, maadaama Muqdisho ay xuduud la leedahay labada Shabeelle oo idinku aad sheegateen inaad madax ka tihiin.
Warnimiyo ani warsiin haaye, hata koora bilaamayto fool hagobati ta kale walban karoona ine derisya oo an weertay koo ifooliya arti anti bog fadheetiya maertay abootoy soo fududeey, abootoy waxa ku jiro soo fududeey, banaanka kan yaarti ta aglile wa koytireet ma ertay abootada ad sheegas yeeb wal dhaliisiyaa, Ilaahay dhaliisiyaayey, tangna Ilaahay intuuga erti. Reed guddoomiye Finish gareen abnigu uskala hadalaw madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Lugta Gareen usumaska sugudo haan iyo hoob iyo walgaleen iyo naftiyoba jidile ku gohohayaana.
Warniyow, guddoomiyaha gobolka waxaan ka baqayaa inuu hadalkaada u qaato Sawaaxili oo Uhuru Kenyatta u jawaabo.
Buda wariya afka bii kuleelka bilaaw baran oo eedi.
Maandhow, budka kaldeey ha ku dhufanine.
War aniga ima taqaanaane, marmarka qaar waa gabyaa.
War ma taqaatii miyaad beddeshi?
War gabayga iga dhegayso. Dadku may baraarugin weli, shacabku may baran, beenaalayaashii bakhtigooda cuni jiray weli wow ballamayaan.
Wallahi maanta waa haystay, laakiin codkaada wuxuu og yahay sax irmaanay weesha ay ka maqan tahay.
Alla kan maxuu lo ilaalishay?
Warnimayahu, waddada Afgooye iyo Muqdisho isku xirta Injineeradii dhisaya maanta waa la qarxiyey baa la yidhi. Marka waxaan aad uga xumahay waddadaas baahida loo qabo iyo dadka dhismaheeda hortaagan.
Dadka hortaagan waa taqaanaaye, maa sheegtid bas waa ka cabsanaysaa.
War dadka waa taqaanaaye, n n n n intaasaa ku soo koobaya, ayaana sii badine.
War adad naftatiida n n n n n laaluushkii la siiyey maa wax ka dhinnaay maa tiraahdid?
Maandheeyow, Shabaab waa tii la yidhi waxooda waa la siiyey, yaa waaye cidda kaloo wax qarxinaysa?
Oboy ambara mayka alay Daa'ish oo goofley ee inoo dhikan miinadaas.
War miyaydnaan arki jirin yabaro soo noqnoqoto hadba markii qofka laga fooxiyo wixiina waa laydin siiyey, maxaadna waa haysataan laleeyahay?
Yaa shabaabku waxa may naqdeen duulasha layska uumiy waaye ka soo noqnoqahaaye.
War war ma haysaane, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirkii Soomaaliya u magacowday Maraykanka. Marka waxaan u malayhaa Trump inuu cunuqabataynta ka qaadi doono Soomaalida.
It gives me a good pleasure, Somalia.
War Trump Ilhaan Cumar aan ku khataarnay, waxna nagama qaadan kara.
Maandheeyow, Trump waa isbebeddel badan yahaye, arrintan amau biri ka noqdaa.
Odagii dhallimaystoo dhaqankiisu xumaa oo kelmadduu ku dhawaaqo dadka ruuxa dhagaystaa dhakafaari jireen mana soo dhoweeye maanta?
Anuu Trump dhaqanxumadiisa waa u malaynaya inta madaxweynaheenna qaabili dido inuu safiir qaabilayo.
Anina madawiinaag inoo langaabili doon hortaba koobsadaay madii baasaboorkii Trump usta tariigi.
War madaxweyne Farmaajo hadduu Maraykanka u socdaa, shirka Qaramada Midoobena waa ka qaybgelayaa, Trumpna hadduu rabo wuu la kulmayaa.
War ilaa aan sawir ka aragna waxaan xaqiijin karna ma laha.
Madaxweyne Farmaajo haddii uu kansalay baasaboorkii Maraykanka, muxuu ku tegayaa?
War baasaboorka Soomaaliga ku tegayaa, ma taasaa dhib leh?
War dad yaryar baa tihiin, baasaboor unbaa taqaaniine, madaxweynenimo miyaa taqaani adigu?
War maxaa uu ka sii weyne madaxda waaba loo haystaahe. Nadaadihii Farmaajo nadaadihii soo lama dhihin.
Calaamad kaloo lagu aqoonsadaa jirta, ami soomaa ilaalisa ninku hadduu madaxweyne yahay.
Aadaan uga xumahay maanta inaan ilma la fadhiistay.
Adeer nagu qaadano.
Gaa naga sii oday.
Warnimaya waxaan maqli jiray dul yar dulmi kama dhammaado, duduna ciidi kama dhammaato. Marka taasi xaqiiqay noqoto, Dulyar hadda wuxuu soo qoray inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Galmudug.
Dulyar Galmudug qosol waa ku deeqayaa, wax kale laakiin ka sugi mayno.
Wariya abta aysan kihishooda jiray abtinga ta hishow.
War agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Sanbaloolshe wuxuu yidhi Galmudug madaxweynaha u socda yuusan noqonin mid faraati jinni ugu jiro oo wax loo saxiixo.
Jiirtayna xaraar ma faraati jinniyaa jira?
War Sanbaloolshe wuxuu yidhi aniga iyo dawladdu waxaan isku seegnay Xaafa la soo xidho.
Qalbi Dhagaxa la soo xiraba waa yeelaye, Xaafa la soo xira muxuu ku diiday?
Sambaloolshe waa tallaaba dheereeyey.
Warnimiya horta reer Galmudug jinni ijaan walba lenjeey dooni maynee hordhikaayan, laakiin diidan iyo oggolaadeenba goorta gareenga madawiine lenka dhika.
War mudul ninkii dhisaa ka weynaa la yidhi. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ah musharaxa madaxweynaha Galmudug.
War xildhibaan Abtidoonyare musharax maahane, madaguu bixinayaa madaxweynihii Galmudug uu ka soo saarayo.
Warniyow madagdaa sheegas daba dhalaase dadma dhalaaso halku dhaafo intii dabkan deerna.
War musharaxiinta Galmudug waxaa ka mid ah taliyihii hore nabad sugidda Jenaraal Tuuryare. Hadda amni haddii la rabo maala doorto.
War musharaxiinta ma aadan wada sheegine, wiilkaygii Kamaal Guutaala aaway?
Awooyan bargambadaa kiingaday garweeshinga ku eta.
War madaxweyne Xaaf oo ka hadlaya shirkii madaxweyne Farmaajo uu soo xiray wuxuu yidhi inteena hadda reer Galmudug marti aan ka nahni ee waxaana waxaa nagala siiyey.
War xilkuu qarafaan ku wareejiyey miyuu rabaa in loo soo celiyo madaxweyne Xaaf?
Hobyo markuu taguu tush yidhi.
War awowgiin lagu madaxweynayaashii Jubbaland weli ma qorta isugu jiraa maala kala qabto.
War horta Kismaayo weli xildhibaan Xidig Garan ma fadhiyaa?
Waranan gaftay madaxweyne Xidig Gareen.
Anugu waxaan la yaabanahay Aadan Isaaq hadduuba gareen maqlo waa soo boodaya mucuradkii gareennada.
Afka biilika gobada urudka reer Gareen enna aynoo eh.
War ciyaarihii degmooyinka ka socda stadio Injineer Yariisow ma daawataan ciyaaraha?
War jambiyoonka xalayoo furmay, Liverpoolna waxaa garaacday Napoli 2-0 ay uga tir.
Eleen owoy ambara ciyaartoy wiingahayti.
War war maysiina madaxweyne Deni wafdi uu hogaaminayo waxay tageen dekedda Garacad, waxaana la sheegay in dhismaheeda la dhammaystirayo oo wejigii labaad loo gudbayo.
Reer Galmudug may ku absaday intiisan tan hobiyo kumurmaasan ino taasla dhisa.
War annagu dekadii dhisan baan wax ku leenahay.
War waxaa la yidhi jiinleyda waa lagu tirshaa jaaxidkii gabay, jeenankay wadaagaan waqoo tol iyo jiiraan, jaajuusna jaajuuska kale waa u jirnahaya.
Ana bada kidabaaladeeye diileya hadalle, diileya hadalle, diileya hadalle.
War maanta dhan waxaa wadna maaba diin leeya waryaa.
Adaa sheeg, adaa inoogu weyn.
Beenta jooji waryaa, war beenta jooji oo garaac waryaa. Warkada warkada waryaa, Allah idin dhowre.